Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Isku Filan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad naga daawanaysid YouTube-ka ama page-keena Facebook, labadaba waxaa waaye waxaan kusoo galnaa ad Isku Filan One ee kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaa idin wadaa jabaati laga sameeyey galeyda shiidan. Sida arkayseen, waa idin tusinaya, galeyda aad bay u shiidan tahay. Waa semolina koob ah, qaando sonkor ah, 2 koob oo biyo ah, saliid olive oil ah 2 qaandaa, baking wax yaraan ka isticmaali doonaa. Baking-ka waa idin tusaa insha Allah. Qaandada buluugtaan waxa igugu jira waxay tahay cusbo yar iyo burkii dabcan aan ka sameyn lahayn. Waa kaasa. Hadda waxaan kusoo shubtay galeyda. Marka hore waa hal koob oo semolina ah. Waxaan ku daraya waxay tahay 2 koob oo biyo ah. Waa arkaysiin soomaa walaalahay? Waa 2 koob oo biyo ah. Waan kusoo celinayaa: koob semolina ah iyo 2 koob oo biyo ah. Marka hore insha Allah intaas ayaan isku soo shiidi doonaa. Waxaan kusoo shiidayaa garaafada caadiga cabitaanka lagu shiido ama blender insha Allah. Markii aan soo shiidana, waa kana asxaabay, sidaas ayay kusoo baxday. Marka horeba aad bay macnaha daqiiq u ahayd. Waa kaasaa, hortiina ayaan ku miiraya. Waad arkaysiin, wax oo kusoo haray macnaha malahan. Waxaas yar oo jufin yar baa kusoo harta oon waxba aanan ahayn, oo haddii lagu dhex qasaxatay macnaha aan laga dareemeynin. Waa kaasaa asxaabta. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa aad iyo aad uga heli doontiin muuqaalkan. Qaandada sonkorteedaan ku daray, saliidii labada qaanda aheyd baan ku daray. Haddana insha Allah waxaan kusoo darayaa qaando qal ah aan idinka ilaaway aad u baahan tahay. Waxaan kaloon ku daray wax yar oo cusbo ah oo taste laga rabo. Baking-kana saa arkayseen, qaandada foodeeda hore ayaan wax yar ku qaaday. Intaas ayaa insha Allahu tacaala ayaan isku soo qasayaa. Waxaan haddana ku bilaabi doonaa insha Allah burkii. Burkaas isticmaalaynana dabcan waxaa waaye plain flour, waa burka aanan qamiirka lahayn. Burka gaduudan qamiir ma lahan, burka oo buluuga ahna qamiir oo leeyahay insha Allah. Sidaas u fahma asxaabta. Marka hore waxaan sameynayaa, waxaan kusoo qasayaa qaandadaas alwaaxa ayaan kusoo qasayaa, mamiike saa u taqaano ayaan ku qasi doonaa inta aanan gacanta la gelin ka hor. Markii oo insha Allah cajiinka oo kuusoo adkaado ayaad gacanta la geli doontaa. Haddii aad doonto mashiina ku qasan kartaa, haddii aad haysato mashiinta cajiinka lagu qaso. Ani waa ii taalaa, laakiin gacanta ayaan iskaga qastay. Sidaas ayaa maaragtay iskaga jimicso, maaragno exercise ahaanbo yaa insha Allah. Haddii asxaabtana inay ka faa-iido qofka aanan haysanin mashiintaas in ay maaragtay jabaatiga normally badankaa gacanta ayaan ku qasanaa, waa lawada yaqaanaa. Marka insha Allah waa kaasaa. Burka qiyaastiisa muhiim maahan, muhiimadda waxay tahay cajiinka sida uu kugu soo baxayo. Waa inuu cajiin adag oo qurux badan oo sidaasoo kale ah oo kugu soo baxo, ma fahanteen? Haddana waa kaasaa, weelkiibaa waxaan sameeyey, saliid ayaan soo marsaday weelkii aan cajiinka ku qasay. Saliidaas baa insha Allah cajiinka ku gedgedinayaa. Gudaha ayaa ka gashanaysaa, bacdii ayaan dhab ku siin doonaa. Waxaana ka maqnaanayaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo adig ilaa 30 daqiiqo camal waa in uu meel ku yaalo. Sidaasaa loo baahan yahay insha Allah asxaabta. Haddii aad doonta ka badan uu kugu aali karaa, wax dhib ah malahan, laakiin markii aa qasto horaha ka duwin, dhig adigu ugu yaraan 30 daqiiqo camal meel iska dhig. Haddii aad 30 daqiiqo waqti haysanin, 20 daqiiqo xatee dhig. Marka waa kaasaa asxaabi, after 30 minute waa isku soo noqonay. Waa kaasaa sidaas oo maaragtay oo noogu soo baxay oo quruxda badan oo soft-iga ah. Waa soo ujiijiidma, waa ujeediino, indhihina idin macalina. Haddana waa kuuskuusanaynaa. Waa kaas insha Allah, si isla eg oo qurux badan cajiinkan oo kuu noqdo. Haddii aa rabtid, waa inaa gacantaada ku qiyaasatid, isha ka qiyaas. Waa kaas walaalahay, sidaas ayaa insha Allah kusoo wadi doonaa, kusoo kuuskuusanaynaa. Kuuski ha u maleynin inuu weyn yahay, ma weyno. Waa kana asxaabay. Haddana markii aan kuuskuusay, waxaan sameeyey bacdi baan insha Allah ku daboolanaya. Waxaan sameynayaa alaabtii dhexda laga gelinayay ayaa haddana inoo sameynayaa. Daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa waxay tahay qaando oo butter ah. Waxaan kaloon ku haystaa waxay tahay saliid. Saliidan waa saliidda caadiga ah. Waa 1, 2, 3, Afar, shan. Waa kaas, asxaabay. Waxaan isku soo darsanay waxay tahay qaando oo butter ah iyo 5 qaando oo saliid ah. Waa isla fahna, soomaa? Waxaa kalood u baahan tahay waxay tahay dabcan baking yar iyo sidoo kaleeto galeydii shiidneedna waa u baahan tahay. Bakinka wax badan ma u baahni, qaandadii xadaa aan ku cabirta le waaye, wax yar oo qaandada foodeeda hore saa arkeysiin waaye. Intaas ayaad u baahan tahay. Waxaad kaloo ku darsanaysaa waxay tahay oo galeyda shiidan ah. Waa 5 qaando saliid ah, qaando butter ah iyo wax yar oo baking ah iyo galeyda shiidan. Intaas ayaa isku soo qaseysaa. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayaa noogu soo baxday. Alaabtan waxaa laga gelinayaa gudaha. Haddana waxaan soo qaadanaynaa, walaalahay, weelkaan ku fidsan lahayn. Waa digsi, dabadiisa ayaan ku fidsanaynaa. Digsiga insha Allah nadiif waaye. Dabadiisa saliid ayaa marinaya. Marka hore cajiinkii baa kor kasoo saareysaa, tartiib ula sinsin. Markii oo geesaha la sima kabacdi ayaa waxaa sameyn doontaa, ayaad jiideysaa. Saasaa u jiidee. Haddana geeska kale kasoo qabo, ka jiid. Haddana wareeji, geeska kale kasoo qabo, jiid. Waa kaas, waa diyaar. Alaabtii gudaha ka geli aa soo hagaagsatay. Haddana waxaan sameyneynaa, waa isku soo laabeynaa dabcan. Kaas, walaalahay, sidaas quruxda badan oo u kala jiijiidmaya ujeediin, indhihiina ayaa idiin macalina. Waa kan, wax qoray ah ma kaaga baahna inaad ku fidiso. Alaabtan gacantaada lay ku fidsanaysaa, ma fahanteen? Waa kaas, cajiinkiisa uu qurux badan ujeediin. Positionka kaa qaldoomay xataa waa kala fujin kartaa, waa isku soo celin kartaa. Hadda inta aanan saxanka xatee maaragtay aanan geenin oyaba saas usoo kala kacaya aad ujeediin. Haddana xabadii labaad ayaan idin tusayaa. Ilaa digsiga geesihiisa oo lasoo sin maayo, saas ayaad u warwareejinaysaa. Waa inaad geesaha iyo dhexda, special dhexda aad kasoo wareejisa marka koow. Geesahana dhib malaha, dhow ayaad ka jiidaysaa. Markuu saas kuu yahay waaya hadda waqtiga loo baahan yahay inaad geesaha ka jiijiido. Haddana sidoo kaleeto waxaa waaye kii hore meesha maray ayuu marayaa. Alaabihii aan hagaagsanay ayaan dhexda kasoo gelinaynaa. Haddana waan isku soo laabeynaa, afarta geesaad kasoo laabaysaa. Gacantaada ayaa ku fidfidinaysaa ilaa uu qiyaasta jabaatiga loogu talagalo uu kuu noqdo. Haddana waa diyaar. Waa kaasaa, walaalahay, saad ujeedeen, sidaas ayuu usoo kackacayaa oo maasha Allah u yahay. Haddana waxaan aadaynaa insha Allah foornadii, waa dubanaynaa. Sidaa arkayseen, birta baa soo saaray, dhinaca kale ayaan u rogay. Wax saliid ah makaaga baahno, maxaa yeelay saliidiisii hore ayaa loogu soo fidiyey. Marka hadda wax saliid ah makaaga baahno. Wuxuu kaaga baahan yahay birta inaad kululeysato, dabkana dabcan aa ka dhigato dhexdhexaad. Sidaas ayaa insha Allah tacaala, walaalihii, kusoo dubi doonaa. Waana isla arkeynaa sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Haddii ay tahay channelkeena waqti kugu horeysa aada soo booqatay, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw insha Allah. Ma aragta, subscribe saara channelka, waad ka faa'iidi doontaa, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Idin soo wadaa. Asxaabta nagu soo biirtay this week, aad iyo aad idinkaga mahad celinaya oo subscribe-ka cusub. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabta hore noola joogtana waxaan leeyahay iisii jooga, aad baa ugu mahadsantihiin la joogiina. Haddii muuqaalka uu kugu cajibina, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad like noo saarto. Like wuxuu naga caawinayaa muuqaalka inuu dad badan oo noo gaaro. Aadaa u mahadsantihiin. Waa kaasaa, walaalahay, sidaas ayaa insha Allah kusoo wadi doonaa. Waa xabadan, bal arag siday usoo kacday, inaba caadi ma ahanaan ku dhahay. Yaa wow, amazing. Waa kaasaa, walaalahay, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Dabcan saa arkaysay, waa kaas sida u kackacay, waa arkayseen. Waxaan rajeynaya in aad muuqaalka aad maaragta wax walba aad fahanteen, step by step aan idin tusay.
Inaad ka heshaan bur kaligiisa sida caadiga jabaatiga laga sameystaa waa ogtihiin, laakiin dee waa kaasahe, maasha Allah. Waxaa waaye galeyda ka sameysta, caloosha idiin baxdo. Aadaa umahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxa, walaalaheen, saa aragkeysiin oo softiga ah. Hadda waa kaasaa, gudahana waxaa rabta ka gashaa la dhahaa alaabtaan, ma fahanteen? Rajeynaa insha Allah muuqaalka inaa meel sare ii gaarsiisiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Intaa muuqaal kaleeto ku kulmayna, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.